Kulanti wanaagsan daawadayaashana qiimaha leh, waa mar kale iyo barnaamijkeennii dhacdooyinka caalamka gaanka gaandunida. Daawashana qiimaha leh oo 7dii bishii toddobaad waa 2024. Daawashana qiimaha leh, waa wararkii ugu dambeeyey dunida, warbixinay dhinaca dunaasiyada caalamka oo idin. Aan ku bilaabo sawirkan ugu horeysiiyey. Kubanaan ka tirsan ciidamada qalabka sida ee dalka Mareykanka iyo kuwa Armenia ayaa sameynaya isku dhoolatus ballaaran, kaas oo markii ugu horeysay taariikhda noqonaya ee dhinacyadu ay wada sameeyaan. Tiyo muuqata inuu gadgadoonka dunida ku yimid iyo sidoo kale kala halabsiga, kala faramaroojiga iyo sidoo kale kala diirashada la kala diiranayo taxaalufyada waaweyn ee gobolku isbedelayso. Taariikhda korkii ugu horeysay ayuu noqonayaa wadanka Armenia oo u duma dhinaca galbeedka isagoo ka tegay dhinaca Ruushka. Armenia waxay ka tabanaysaa Ruushka inuusan ka daaficin dagaalkii xibraxibraha ee dayrtii shanaad ee ka dhacay labada wadan goobta isku haystaan Karabakh, halkaasoo ay dowladda Ruushku ay ku andacootay in wadamada Asariga iyo wadanka Armeniga labadaba ay la leedahay cilaaqaad wanaagsan, sidaa daraaddeedna aysan kala dhexgeli karaynin. Armenia US Eagle Partner 2024 baa loo bixiyey military exercise, kaasoo lagu soo bandhigi doono 15-ka ilaa iyo 24-ka baa layidhi, 9 maalmood oo xidhiidha, sida uu sheegaya madaxa difaaca ee wadanka Armenia. Diyaar garowga ciidanka qalabka sidee dalka Mareykanka ee loo yaqaano The Eagle Partner waxa uu noqon doonaa mid aanu qabano 15-ka bilowda ilaa iyo 24-ka idlaada ayaa lagu yiri warmurtiyeedka. Ku dhawaad 10 maalmood ayuu halkaasi ka soconaya, sida ay sheegayso ciidanka Jamhuuriyadda, the Army Forces of Republic of Armenia. Sidoo kalena waxay sheegeen inay ka qayb qaadan doonaan wadamo dhowra. Si kastaba ha noqotee, dowladda dalka Ruushka ayaa si weyn indhaha ugu hay doonta aragtida ku aadan bal ciidankan haatan agteeda dhuunta laga soo geliyey, kuwaas ay ku tilmaantay inay tanina tahay kala markaasi faramaroojinta qaar kamid a wadamada. Dhowaan ayayd markii madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin uu tegey dalka Vietnam, halkaasoo uu magaalada Hanoi ku saxeexay heshiis istaraatiiji ah. Inkastoo Vietnam iyo Maraykanku berihii ugu dambeeyay oo dhan isku sanbanaanaanay, haddana waxay lahaayeen cilaaqaad soo jireen oo aada u fool xun oo markaasi xumaaday dheh, ama waxay lahaayeen markaas taariikh colaadeed oo soo jireen oo aan cilaaqaad wanaagsan ahayn. Inkastoo cilaaqaadkoodu dhawaanihii ugu dambeeyey uu wanaagsanaa, haddana mar kale ayuu dubaha madaxa kaga dhuftay madaxweynaha dalka Russia, kadib markii isaguna uu dhinaciisa uu la wareegay ama uu kaxaystay, sida muuqanaysa markaas dhinacyadaas. Tribeelka wararka wacalaa dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, dabashana qiimaha leh, hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxoontiga Falastiin ayaa mar kale waxa ay ugu baaqday dunida in ay badbaadiso waxa ka hadhay dadka reer Falastiin, islamarkaana ay sheegeen in la joojiyo xariirka lagu hayo dadka, sida uu sheegayo madaxa guud ee hay-addaasi oo isagu shir jiray uu qabtay markii dambe kula wadaagay dadka barta X. Philippe Lazzarini waxa uu sheegay in gebi ahaanba waxyaalaha ay xukuumadda ra-iisul wasaaraha Israel ay suubinayso ee marba ee odhanayso dhinac u carara dadka reer Falastiin oo ugu dambeysay deegaanada Khan Yunis iyo Rafax ee dhinaca koonfurta ee gobolkaasi ee loo yaqaano Qasa, inay muujinayso xariirka dadkaas la markinayo. Tan iyo bishii October maalin walba dad 1 milyan gaadhaya ayaa la barakicinaya oo la dhahaya toddobadii cashaba meel dhinaca u yaaca. Wuxuu ku tilmaamay inay arrimaha noocaas oo kale ah ay muujinayaan waxa uu ugu yeedhay dhibaatooyinka aadka u xoogan, isagoo sheegay in loo baahaya in xabad joojin gorsii horeysay daahday la qabto, isagoo dhanka kalena ku tilmaamay in nidaamka Israa'iil aysan xitaa iyaga u caddayn ujeedooyinka ay ka leeyihiin qadiyadda. Hagaag, wararka wacalaa dhinaca daraasadda dabashan qiimaha badan. Aan fiiriyo haddaba xogaha kale ee kala duwan iyo wararka waaweyn ee Iran. Aan wararkii ugu dambeeyey eegno. Iran ugu dambeyntii doorashadii waa soo idlaatay, waxaana ku guuleystay doorashada ninkii isbedel doonka ahaa ee qunyar socodka ahaa Mascuud Pezeshkian. Waxaa muuqata inuu ka guuleystay madaxweynihii kaknaa ee dhinaca isagu wadaadada u janjeeray ee loo jeeday Saciid Jaliili. Jaliili waxa uu ahaa nin aad wadaadada kalsooni uga haysta, isaga laftiisuna wadaada. Waxa uu ahaa nin aad iyo aad u yaqaanay wadahadalada iyo qaabka ay u fakeraan dalalka reer galbeedku. Hase yeeshee Mascuud waa nin isbedel doona, islamarkaana waxa uu rabay gebi ahaanba in isbedelo dhowra la sameeyo, iyadoo lagu tilmaamay in dadka isku soo baxay doorashadii ay ahayd tii ugu ballaadhneed. Ayaa wararku waxay xaqiijinayaan in wareegii labaad ee doorashada ay kusoo shamuumeen dadka isbedelka doonaya. Yacni 69 jirkan waa nin ka mid a dadka ugu khabiirsan dhinaca qalista wadnaha, ama waa dhakhtar wadnaha qala oo markaasi aada ugu taqusay. Waxa uu helay 16 milyan oo cod ayuu ka helay ku dhawaad 50-ka milyan ee cod ee la dhiibtay, halka ninka kusoo xigayna isaguna uu helay ayaa la yidhi markaasi ilaa iyo 30, 13 milyan oo cod. Waxaa la sheegay in dadka isku soo baxay oo gaadhayay aan dhaho 25 milyan ilaa iyo 29 milyan ilaa 30 milyan baa lagu qiyaasay oo cod oo la tiriyey. 30-ka milyan ee cod ee la tiriyey waxay ka dhigan tahay in 50% isku soo bax ee doorashadu ay ahayd 50%. Waxa uu Mr Jaliili uu ahaa nin xildhibaan muddo dheer ah, waxaana uu ka yimid gobolka Tabriz dhinaca waqooyi galbeed ee dalka Iiraan. Markii dambe wuxuu noqday gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, sidoo kalena waxa uu noqday markaasi siyaasi madax bannaan wadanka Iiraan. Haddaba sababta ugu badan ee uu u guuleysto madaxweyne keligiis ka soconaya, inta badan xisbiyo kama jiraan, waxaase ka jira mowqifaad ay dadku qaataan, waana ta keentay in qof Ibraahimi xisbigiisa ka tirsan la waayo, waayo Ibraahimi xisbi kama tirsanayn. Madaxweynayaasha wadankaasi Iiraanna xisbiya kama jiraan. Wadankaasi waxaa laysku sharaxaa qof walba isagoo.
Xaniyihiisa fuushan ayuu sharaxaya. Dabcan waxaa laga wadaa isagoo qofku madax bannaan yani oo keligiis ah, isagoon baa isku kalsoon oo xaniyo ciirsanaya. Taasi waxay keentaa marka dadku in ay qaabka ay u codeynayaan aysan ku xidhnayn inta badan qofkii horaa fiicnaa iyo kanbaa xumaa. Si kale aanu dhigo, wuxuu u egyahay doorashada Soomaaliya ka dhacdaa, balsi ahaan tusaale ahaan Soomaaliya waxaa yimaada shakhsiyaad sharaxan, maadaama wadanka inkastoo dadka wax dooranaya kooban yihiin, shakhsiyaadkaasaa la kala doortaa. Sidan oo kale un weeyaan. Shakhsiyaadkaasna inta badan waxaa lagu doortaa codkarnimadooda iyo siday u hadlaan iyo dabcan sida loo kala jeclaado markaas iyo qolada markaasi u aragta ama dad ahaan si ay ugu qancaan. Waxa ay gebi ahaanba u muuqataa tani haddaba mid muujinaysa sida dowladda dalkaasi Iiraan dhakhtarkani uu markii ugu horreysay uu uga soo dhex baxay. Dadka qaarkood ee aadka u yaqaana siyaasadda waxay sheegeen haddii Ibraahim Ra'iisi uu ahaa lahaa, bay yidhaahdeen, nin gebi ahaanba xisbi leh, xisbigiisa ayaa maanta guuleysa lahaa. Laakiinse dabcan ma lahayn xisbi, mana lahayn ayaa la yidhi markaasi urur uu ka tirsan yahay. Siyaasadda waddanka Soomaaliya madax banaanta waxay tani u eg tahay markaasi in ay marba marka dambaysa ay cirka kusii shareereyso oo u eg tahay in dowladda dalkaasi Iran ay guuleysatay. Haddaba dadyow aada u badan ayaa ka hadlay arrintiisa, wadamada caalamkuna siyaabo kala duwan bay uga hadleen. Taas barnaamijkeena labaad ayaad ku maqli doontaan ama keena saddexaade ee dhacdooyinka caalamka. Laakiin horta marka u horeysa isagu muxuu yiri ilaa haddeerta ninkan muxuu ku tiraabay? Khudbaddii u horeysay ayuu jeediyey markii uu guuleystay, wuxuuna ka hadlay arrimo dhowra oo la yaab leh. Marka u horeysa waxa uu la hadlay dadka dowladda ku kacsan oo markaasi uu eeg kuwa asaga inta badan u codeeyey, si gaar ahaan kuwa wadaadada diidan. Wuxuu yidhi qof kasta oo inaga soo horjeeda oo dalkeenna u dhashay oo muwaadin ah oo waddankan jooga waxaan u fidinayaa gacan saaxiibtinimo, waxaana kusoo dhaweynayaa, ayuu yidhi, si aad iyo aad u wanaagsan. Waxaana dhahayaa, ayuu yidhi, dhammaanteen waxaan ka wada qayb qaadan karnaa dib u dhiska dalkeenna iyo horsocodkiisa. Waxa uu sheegay inay taasi tahay sida saxda ah ee uu doonayo waddankiisa inuu hogaamiyo. Wuxuu dhinaca kale uu sheegay in uu mahadcelinayo dadka reer Iiraan ee isaga ku aaminay. Wuxuu yidhi dadka qaaliga ah ee Iiraanow, waxaan rabaa, ayuu yidhi, inaan mar kale idin iraahdo, ayuu yidhi, tani gebi ahaanba waa mar kale waxay muujinaysaa inaynu kasoo gudbi karno xaalado adag, isla markaana aynu noqon doonno kuwa aqbala, ayuu yidhi, naxariista walaalnimada iyo sidoo kale waddankeena. Waxaan rabaa, inuu yidhi, inaan idin iraahdo anigoo ku dhaaranaya magaca Ilaahay in aan dhammaantiin idii xaqsoori doono intii karaankayga ah, laakiinse hal mid ayaan idinkan idinka codsanaya, keligay hawsha igaga tegina, ayuu yidhi. Wuxuu kaloo sheegay inuu isagu waxa kaliya uu qaban kara ay tahay cadaalad, laakiinse dadkoo dhan uusan xil sii karin, balse dadkoo dhan uu dareensiin karo inuu madaxweyne cadaaliya yahay. Waxa uu intaas ku daray in uu dhammaan wasiiradiisa uu ka dhigi doono dadka uu u arki karo in ay wanaagsan yihiin. Ilaahay ayaa mahadle, ayuu yidhi, oo inooga dhigay, ayuu yidhi, doorashadeennan mid inoo dhacda inagoo si salmi ah oo nabadgelyo ah ku qabsanay, ayuu yidhi, oo ay kasoo qayb galeen, buu yidhi, 30 milyan oo qof oo dada codkooda dhiibtay. Sidoo kalena wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee waddankaasi ayaa isaguna sheegay inuu ka mahad celinayo amniga ay ku dhacday doorashada wejiga labaad, isagoo sheegay inay ahayd doorasho taariikhi ah oo aada iyo aada u weyn. Wuxuuna sheegay in wasaaraddiisu ay kasoo dhalaashay wixii karankeeda ah oo dhan. Qaybta labaad wararka waxaa dhinaca diblomaasiyadda qiimaha badan.